Aniga wuxuu igu dhahay reerka isma geydaanin, gabadhaasna kuuma doonayo. Ee waxaa sameysaa gabadha banaanka mar. Social mediaha waxaa jirta waxyaalo aniga laygu caayo, waxyaalo aniga micnaha dee layga aaminsan yahay.
Ilmaha aabiis waxaa ugu dambeeyay. Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys. Waa anigu Lil Baasa ah. Halka laga daawanaysaan waa YouTube Lil Baaso. Haddii kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noo like garee sina share garee. Soo dhaweeya.
Waa dhawahay.
Halka maxaa timaad, Iqra?
Maanta waxaa inaa nafiso.
Okay, bal maxaa ka nafisa oo aad haysaa?
Qisooyinkii igu dhacay oo dadkuna og yihiin oo maalmahan dee isku dadku way og yihiin qisooyinkaas.
Okay, qisooyinkaasi ma qiso jecel baa, ma qiso kalaa, maxay tahay?
Si u badan tahay waa qiso jecel.
Waa gartay. Okay, bal waxaad inoo bilowdaa qisadaasi, goorta ay bilaabatay, heerarka ay martay ilaa dhammaadka.
Waxay ahayd sanadka hadda lagu jiro 2025-ta bay ahayd.
Waa gartay.
Waxaa jirtay Boosaaso, waa taqaanaa?
Aada weyn.
Magaaladaas joogi jira horta aniga si ahaanba reer Boosood baan ahay. Xoogaa xurguf yar baa dhanka familka inta iga soo gaartay baan soo baxa, waxaa imaaday magaalada Garowe.
Aada weyn.
Waxaa dhacday anoo dee isla dee familkiina waad heshiineysaan baad waa oo wax walba way hagaagayaan baa imaaday Garowe. Garowe markaa imaaday, gabar walaashii baan kusoo degay. Gabadh walaashii ahayd aan kusoo degay, anoo isbuuc la jooga baa waxaa bartay wiil. Marka ani isbuuca waxaa u joogay waxaa islahaa tahriib oo mataqaanaa dee buuqan dhan iskaga baxdaa, tahriibtid wadamadaas gelaysaa baan islahaa.
Aada weyn.
Waxaa dhacday anoo isbuuc jooga baa wiil bartay. Wiilka markaan bartay wuxuu igu dhahay micnaha ha tahriibin, nolol qurux badan anaa kuu sameynayaa.
Waa gartay.
Micnaha haddii wax walba u baahantay anaa kuu sameynaya, anaa waxaa rabta ku siinaya, nolol qurux badan kuu dhisaya, meel qurux badan kaa soo jeedinaya buu igu dhahay. Haye baa ku dhahayo, adigu waan iska aaminay. Saan u wada soconay muddo adigu xoogaa isbuucyo ah oo adigu bilo u dhow saa u soconay baan xiriirkeena waxaa keenay aaladda Social mediahan TikToka baan keenay.
Social media. Okay, aan kaa dhex galo. Wiilkaasi ma social media isticmaali jiray, caan buu ahaa mise qof iska ahaa iska meel laxaad?
May, caan may ahayn, meeg buu qaadan jiray.
Meel buu qaadan jiray keliya.
Waagii hore haa.
Ha, waa gartay.
Waxaa dhacday aniguna dee qof TikTok isticmaalo oo laga yaqaanay baan ahaa.
Aada weyn.
Waxaa jirtay wiilkaasaan aaladdaa keenay oo micnaha anigu qofkaan jeclay inaan ku faana baan jeclahay. Oo ku faani jiray, meel walbaa dhigan jiray, asna wuu igu faani jiray sidoo kale.
Aada weyn.
Adiga iyadoo noloshiisaa tahay baa waxaa balanay balan guur ah.
Inaad isku yaacdaan.
Ahaa inaan isguursano baan balannay.
Aada weyn.
Bishii lixaad kowdeeda inaan isguursano waa ku balannay. Waxaa dhacday anagoo balantaa ku taagan, adigu aan familkeyga baray, hooyaday baray, walaaladay baray, oo dee familkeyga dhan ay wada barteen baa waxaa jirta qolaaf yar baa aniga asaga naga dhex yimid. Social mediaha waxaa jirta waxyaalo aniga laygu caayo, waxyaalo aniga micnaha dee layga aaminsan yahay. Marka micnaha dadka dee dacaad anu dadka meega qaataan ahaan jiray. Marka qof walbana dee waxaadan ahayn baa lagugu tilmaamayaa. Marka asaga familkiisa iyo dhankaasba waxaa ka yimaaday barbareem aniga dhankeyga ah, micnaha gabadha kulama rabno, iskaga har. Waxaa dhacday aniga waxaa ku yiraahday oo waayo sabab familkaaga ilaan familkeyga waa ku baray wax walbana dee aday kaa warsugayeene, maxaa dhanka familkaaga wax ka dhaceen? Ad wuxuu igu dhahay maaqaan hooyihii anaa xalinaya. Waa ka gudbnay saan adigu nolol caadiyo familkeygana iskugu dhacsan oo noo heshiisiyey oon Garowe iskaga joogay baa maalin waxaa la gaaray lixaadkoodeedii baa la gaaray.
Aada weyn.
Waxaa dhacday wuxuu aaday Booso. Intaa micnaha maalintii kowdii lixaadba Booso aaday. Wuxuu igu dhahay Familkaagaba u tegayaa, micnaha waa laykaa doonayaa camal. Haye baan dhahay. Waxaan sameeyey, ana Garowe iiga tegey. Waxaa dhacday Boose markuu tegay habeenkeedii, waxaa dhacday habeenkeedii uu iska seexday. Subaxeedii dambe baa wuxuu igu yiraahday, "Maxaa beenta iigu sheegtay oo sabab aad been aniga iigu sheegtay?" Micnaha dacaadada TikToka taale waxay ahayd qabiil aan ahayn baa laygu dacaadeynayay, oo dee micnaha qabiilka ani miyihi, laakiin way ila dhasheen. Micnaha dadkuna dee way iga waaweynayeen walaaladayo. Waxaa la dhihi jiray waa isku isku aabe, maana kala bixi jirin. Waxaa dhacday, waxaa laygu dhahay, waxuu igu yiraahday, "Maxaa beenta iigu sheegtay?" Waxaan ku dhahay, "Aboo, been kuuma sheegin, maxaa khaldan?" Markaas wuxuu igu yidhi, waxaa u tegay adinka dariskiina oo waxaa laygu dhahay gabadha waa reerka, aniga iyo reerkaasna isma geyno buu dhahay. Markaasaan ku dhahay, "Hadalkaaga ka fiirso." Ani waxaan ku dhahay, "Ma deris baa i dhalay mise hooyo aabaa i dhalay?" Wuxuu igu dhahay, "Hooyo aabaa ku dhalay." Saan ku dhahay, "Hooyo aaba hadday dhaleen, bal intaa u tagto oo gogol la fadhiisato, wax walbay ku dhahaan marka aragta, ani waad i eedeyn kartaa, soo maahan?" Adigu hadallo gaf oo caay oo dhanka familkeyga hooyadaya buu i dhahay. Wax ma dhihin oo dee waan u dulqaato, waayo wax wax jecel baan ahay. Sidaas siday ahayd, waxaa dhacday waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey. Keligay baa guri joogay. Marka inta aanan keligay guri tegin oo arrintaas i haysatay, gabadha aan la joogay walaashay ahayd baa waxay igu tiri, "Naaya, ninka saa kuu caynaya haddaadan ka harin, gurigayga ii dhaaf." Waxaa dhacday gabadha gurigeeda uga soo tegay, guri kale gabadhaa saaxiibo nahay baa imaaday. Waxaa jirta, waxaan ku dhahay, wuxuu igu dhahay adeerkay aniga, wuxuu igu dhahay, "Reerka isma geydaanin, gabadhaasna kuuma doonayo, ee waxaad sameysaa gabadha banaanka mar." Waxaan ku dhahay, "Aabahay lamaadan hadlin, hooyadii lamaadan kulmin, walaalkay aniga ila dhashay lama hadlin, sideeba hadalka u dhihi kartaa?" Ilaa markaad gogol la fadhiisato, qof waxaa ku ogeyn lagaaga sheego, waa dhihi kartaa, "Aniga saan kuma ogaan qofka," soo maaha? Halkaasaa ka bixi kartaa. Marka wuxuu igu dhahay, "Aniga familkeyga saasay igu dhaheenin, waxaa sameeyana ma garanayo, ani adiga waa kala tegaynaa," buu igu dhahay. Anigu waan diidanaa oo maanan kala tegin.
Markuu mataqaanaa usaa ku leeyahay, asagu ma call ahaan ma kuusoo wacay mise face to face usaa ku Call ahaan ma
May, call. Islama joogno. Waxaa jirta, waxaan ku yidhi, "Adeerkaa lamarkiisa isii." Anaa wacay. Waxaan ku yiraahday, "Waa ku salaamay adeer." Soo kaa qaaday. Wuxuu igu dhahay, "Yaa weysaan?" Ku dhahay, "Waa wiilkaas hebel hebel, gabadha aad u dooneyseen," wax saas ah. Markaasuu igu dhahay, "Haa adeer, maxaa dhacay?" buu igu dhahay. Saan ku dhahay, "Adeer, maxaa weeye arrintan saas iyo saas u jirtaa oo wiilka saas wax iigu sheegay? Anigu haddaan reerka ahay kamaba cararay, waa ku faani lahaaye. Adeer macan, adoona aabahay oo familkeyga la kulmin oo familkeyga u tegin, seebaad hadalkaa u dhihi kartaani?" Wuxuu igu dhahay, "Aabaha lamarkiisa isii, oo micnaha aabaha baa rabaa inaan la kulmo. Isku magaalo ma joogna, laakiin waa la hadlayaa."